Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin oo dalka isaga baxay ka hor inta nabad sugiddu aysan shaacin dilka Ikraan Tahliil Faarax, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu muuqday inuu tallaabo ka qaadi doono mas-uuliyiinta dalbanaysa in baaritaan daahfuran lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sii kordhaya. Diyaarado la rumaysan yahay inay yihiin kuwa Qaramada Midoobay oo lagu arkayo deegaano Al-Shabaab ay maamulaan, iyaga oo daadanaya waxyaabo laga shakisan yahay. Qorshe ciidamada AMISOM ay kusii joogayaan Soomaaliya oo weli ka socda Muqdisho. Dowladda Suudaan oo shaacisay in ciidamadoodu aysan gudaha u gelin dalka Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelanno. Waagaag, haddii aynu ku bilowno, warar la helay ayaa waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, uu dalka isaga baxay muddo dhowr cisho ah ka hor inta aan la shaacin geerida Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin ayaana waxaana la sheegin halka uu ku sugan yahay, maadaama safarkiisa uusan ahayn mid ku salaysan shaqo. Waxaa sidoo kale sii xoogeysanaya baaqyada loo dirayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo ku aadan inuu wax ka qabto madaxa taliska hay-adda nabad sugidda oo lagu tuhmayo in ay gacantooda ku maqan tahay marxuumad Ikraan Tahliil Faarax. Rooble ayaana hadda ka hor shaqada ka eriyey Cabdulaahi Kulane oo ahaa agaasimo ku-xigeenka NISA, kadib markii uu jebiyey amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhowr cisho kadib ayuu agaasime Fahad Yaasiin dib u magacaabay Kulane Jiis, isaga oo sidoo kale u dallacsiiyey jago ka saameyn badan tii uu horay u joogay ee isla NISA dhexdeeda. Rooble ayaana safar shaqo markaas waxa uu ku joogay dalka UK. Markii uu soo laabtay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax sharci ah kama qaadin tallaabada uu Fahad Yaasiin ku dhawaaqay ay ahayd inuu u gadaal maray go-aankii shaqada lagaga eriyey Kulane Jiis. Dhanka kale, xogo la helay ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qorsheynayo inuu tallaabo muuqato uu ka qaado hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya shakhsiga ugu sarreeya oo ah taliyaha hay-adda Fahad Yaasiin. Waxaana sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in dacwad loo gudbin doono Fahad Yaasiin, islamarkaana shaqada laga ceri doono. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qorsheynayo in shaqada laga joojiyo ama shaqada laga ceriyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo hadda aan la ogeyn goobta uu ku sugan yahay, maadaama dhowr cisho ka hor uu ka baxay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee airportka Aadan Cadde. Markii uu baxay Fahad Yaasiin ayaa durba dowladdu waxa ay shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax ay dhimatay, islamarkaana ay khaarijiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, walow dagaalamayaasha Al-Shabaab arrintaasi ay beeniyeen, gaashaankan ay u duruureen, islamarkaana ay shaaciyeen inay ula fajacsan yihiin sida shacabka Soomaaliyeed ay ula yaaban yihiin oo kale. Ikraan Tahliil Faarax ayaa la weysnaa muddo ka badan 2 bilood. Hay-adda nabad sugidda ayaana si khaas ah loogu tuhmayey maadaama ay ka tirsaneed, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayey warar badan oo ku saabsan xaqiiqda, kuwaas oo iyagu ku aadan Ikraan Tahliil Faarax inay ku maqan tahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin gacantiisa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu tuhmayaa kiisas badan oo markaa ka dhana xuquuqda aadanaha, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey nabad sugidda ay ahayd mid qaadaysay tallaabooyin ka dhan ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kale ee mucaaradka ah ee aad kaga soo horjeeda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Dhinaca kale, Yuusuf Garaad oo ah ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dilka Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda nabad sugidda ay shaacisay inay dileen xogaga dagaalyahanada Al-Shabaab. Yuusuf Garaad ayaa horey waxa uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxauna shaaca ka qaaday in codkiisa uu ku biirinayo in baaritaan dhab ah lagu sameeyo dilka Ikraan Tahliil si looga gungaaro xaqiiqada jirta, sidoo kalena ay cadaalad helaan waalidiinteeda. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax aan loo waxyeeleyn dad kale oo shacab ah, islamarkaana aanan geysan wax dambe ahi. Ugu dambeyntii, ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ayaa tacsi tiiraanyale waxa uu u diray waalidiinta iyo dhammaan dadkii ay ka baxday Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, inkastoo hay-adda nabad sugiddu ay shaacisay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku maqan tahay. Tan iyo markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax lagu la'aa nolol iyo geeri ay gacanta u gashay dagaalyahanada Al-Shabaab, kadibna la dilay, waxaana sidoo kale isi soo taraya baaqyada soo baxaya oo lagu dalbanayo In baaritaan dhaba lagu sameeyo dhacdadaas si cadaalad markaa loo waafajiyo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigoodu idlaaday ayaa sidoo kale dhankiisa waxa uu ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxa uuna sheegay in ay Al-Shabaab dileen. Daahir Amiin Jeesow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in nabad sugidda qaranka laga sugayo war lagu qanci karo. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ka digay in qabaa'il loo bedelo qadiyadda Ikraan Tahliil Faarax, isagoo sidoo kale ugu baaqay beelaha dega gobolka Hiiraan in aan dad waxba aan galabsan loo ciqaabin Ikraan Tahliil Faarax. Si gaara xildhibaan Jeesow ayaa waxa uga hadlay arrinta saddexda wiil ee dhallinyarada ahayd ee laga qafaashay Beledweyne, isagoo sidoo kale sheegay in wax laga wanaagsan yahay ay tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa eedeynta Al-Shabaab uu ku eedeeyey inay dileen waxay imaanaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar badan oo ku aadan in Ikraan Tahliil Faarax ay nooleed, islamarkaana lagu hayay guri ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xaafad ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Daahir Amiin Jeesow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay muddo hore inuu soo arkay Ikraan Tahliil Faarax islamarkaana ay nooshahay, waxaana hadalka hadda ka soo baxay Daahir Amiin Jeesow uu noqonayaa mid burinaya kii ka horreeyey oo ahaa in Ikraan Tahliil Faarax uu soo arkay islamarkaana ay nooshahay. Shaacinta geerida Ikraan Tahliil Faarax lana la'aa 2 bil ayaa waxa ay noqotay hadalhaynta Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la dalbanayo in cadaalad loo helo. Inkastoo aysan ka hadlin xukuumadda xilgaarsiinta, haddana mas-uuliyiinta kala duwan oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal sidoo kale dalkan soo maray ayaa waxa ay dalbadeen in cadaalad ay hesho laguna sameeyo baaris madax bannaan. 1996dii ayayna ku dhalatay Ikraan Tahliil gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay ahayd gabar dhallinyaro ah, dibaddana wax ku soo baratay, kadibna dalka dib ugu soo laabatay. 2017kii ayay ku biirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxayna tababar ay kusoo qaadatay muddo 5 bil ah magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. 26kii Juun muuqaal ay duubtay CCTV ayaa waxa uu muujinayaa Ikraan Tahliil Faarax oo gaari ka raacaysay gurigeeda oo ku dhow xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna xilligaas ay ahayd markii la waayey. 2dii Sebtembar hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax muddo markaa la weysnaa, islamarkaana hadda ay ku baxday gacanta dagaalyahanada Al-Shabaab. Maalin uun kadib, 3dii Sebtembar, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa war ay ku daabaceen barahooda internetka waxay ku sheegeen in fajac ay ku noqotay warka ka soo yeeray hay-adda nabad sugidda ee la xiriira in iyagu gacantooda ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax. 3dii Sebtembar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in baaris madax bannaan lagu sameeyo dilka Ikraan Tahliil Faarax. Kiiska Ikraan Tahliil ma aha mid u muuqda sida markaa uu kusoo gabagabooyey, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in dad badani ay shaqadooda ku weyn doonaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya sawiro aan la xaqiijin karin weli oo markaa iyadu ay heshay warbaahinta, kuwaas oo muujinaya diyaaradaha khumaatiga u kaca oo aanan wax sumad ah looga jeedin, kuwaas oo iyagu markaa waxyaabo cadcad dhigaya meelo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Diyaaradahan oo ah nooca cadcadka ee Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in deegaanka lagu magacaabo Misire oo ka tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed ay ku daadinayaan waxyaabo markaa aan la aqoonsan karin. Dadka arrimahan ka falceliyey ayaana sidoo kale waxa iyagu ay shaki ka keeneen arrintaas, iyagoo sidoo kale sheegay inay adag tahay in diyaarado khumaatiga ah oo duusha ay soo gaarto 402 kilomitir iyadoo shidaal la-aan ahi. Waxaase sidoo kale jira saldhig ay ciidamada AMISOM leeyihiin oo markaa ku yaala Diinsoor oo 30 kilomitir kaga fog deegaanka lagu magacaabo Misire, iyo mid kale oo dhaca Buur Hakaba oo qiyaastii 150 kilomitir markaasi u jirta. Warkan iyo sidoo kale sawiradan weli lama xaqiijin karo, balse waxaa marar badan dhacda in la qabto gacmo wax ka sameynaya daahiyada gadaashooda oo fulinaya wax ka duwan sheekada taalla masraxa ay sidoo kale dadweynuhu isha ku wada hayaan ee caadiga ahi. Diyaarado badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay iyagoo sidoo kale hahaabaya deegaano badan oo Al-Shabaab ay ku nool yihiin. Dhinaca kale, in ka badan dowladaha xubnaha ka ah Midowda Afrika ayaa ku boorinaya Qaramada Midoobay inay gacan ka geysato xoojinta dadaalada nabad ilaalinta Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Midowda Afrika uu ka tusaale qaadanayo qabashadii Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan. Sarkaal sare oo ka tirsan Midowda Afrika ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga tiirsan tahay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Midowda Afrika ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in howlgalka AMISOM la kordhiyo ilaa 2027da. Qaramada Midoobay ayaana waxa ay bixisaa taageero dheeri ah, sida mar kale uu sheegay madaxa siyaasadda Midowda Afrika, ninka lagu magacaabo Bankole Adeoye.
Bankole Adeoye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu rajeynayo dhammaadka Oktoobar inay dib ugu laabanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ka dalban doonaan taageerayaal dheeriyahay. Ugu dambeyntii, dowladda Suudaan ayaa iska fogeysay oo beenisay eedeymo kaga yimid xukuumadda Abiy Axmed ee Etoobiya, oo markaa iyagu ay ku sheegayaan in ciidamo taageersan TPLF gudaha dalkaasi ay ka dagaalamayaan. Militariga Etoobiya ayaa Suudaan shalay ku eedeeyey in 50 dagaalyahaan ay kasoo gudbeen xadka Suudaan, islamarkaana ay usoo tallaabeen dalka Etoobiya. Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in eedeymaha Etoobiya aysan sal iyo raad toona lahayn. Suudaan ayaana sidoo kale waxay intaasay ku dartay in Suudaan iyo ciidamadoodu aysan faragelin arrimaha gudaha iyo dalka deriska la ee Etoobiya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, waana ku mahadsan tahay daawashadaada.